Yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayaa ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad difacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamka soo deynaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33-kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadday Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku luqad bay noqdeen, way isbarteen, waa isdhex galeen, way baacmushtaranayaan. Xaarooda colaadda iyo dhibtu keliga afaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xagga u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan lalahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.